Sidoo kale maalmaha oo kale marka aad tiraahdid doraad, shalay, maantay, berri, saa dambe, saakuun, intaa marna uma. Laakiin luqa alcarabiya oo kale markaad isticmaalaysid ams, alyowm, hadan, waa inaad bacda isticmaashaa, bacda alghad, hadan bacda alghad. Waa luqa alcarabiya aad og tihiin ballaarkeeda intay leegtahay. Maaha inaan ka waxaad og tihiin markii hore oo waddanku uusan xornimo qaadan, ma jirin luuqad Soomaali ah oo rasmi ah oo qoran, laakiin afku sidan baa loogu hadlayay, bal isagoo laga yaabo inuu ka tabar fiican yahayba. Laakiin qoladii Ingiriisku gumaysanayay Ingiriis bay wax ku qorayeen, kuwii Talyaanigu gumaystana Talyaani bay wax ku qorayeen. Dad waxaa jiray Carabiga wax ku qora, dad waxaa jiray far Cuthmaaniye la yidhaahdo qori jiray, fara badan baa jiray. Kadib maxaa dhacay marka? Dowladdii rayidka markii ay dhalatayba wixii koobaad oo la bilaabay waxay ahayd, war maxayn afkeena waa inaynu qornaa. 1961dii ayaa waxaa la sameeyey guddigii koobaad oo la yidhi afka ha qoreen. Laakiin macalasaf dowladdaas 9-ka sano jirtay ee rayidka ahayd kuma aysan guulaysan in guddigaasu ay si macno leh ay u shaqeeyaan. Qoladii kacaanka markii ay waddanka qabsadeen isla markiiba way dardargeliyeen. 72diiba afka Soomaaligii waa la qoray, dad khubaraa baa loo saaray, maxaan ku idhaahday, kadibna qoraal bay ku sameeyeen rasmi ah. Kadibna waxay dowladdii ay samaysay olole in dadka la baro luuqada oo ay qoraan, sababtoo luuqadda markaad qortid kuna hadashid si akhrina kartid, markaasaa macluumaadkeeda dhabtaa kuu dhammaystirmi karaa. Laakiin markaad ku hadashid un keliya, dee waxba kama akhrin kartid, wax kuma qoran kartid, warqad qof uma diri kartid. Waa garan kartaa hadda maantay haddii aad reerkaagii aada u diraysid fariin oo aadan wax qori karin, maxay noqon lahayd? In aad qof sirtaada u sheegto oo tidhaahdo niyo waxaasaan rabaa ee ii qor, luuqadiina waad ku hadlaysaa. Xaraj intee la eg baad dareemi lahayd iyo culays, sir baad rabtaa.
Warqadaha waagi hore Carabi baa lagu qori jiray.
Berigii hore haa, Carabi qofba wuxuu yaqaanu qori jiray, ma jirin luqad rasmi ah oo dadka ka dhaxaysa. Maxaa marka dhacaysa? In qof waliba qof yaraad ii qor, markaasaa laga yaaba dee luqadda xataa nafteeda ajnabi qofku inuusan si fiican u aqoon. Waxaa la odhan jiray biyo sacaabadaada lagaga dhirgaa. Luqadaada intaad ka garanayso si kastaad u barato luqad ajnabi kama garan karto, sababtoo ah waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah erayo badan oo isku macno ah baa jira, laakiin lagu garan karo in maxaan ku rahdaa habka siyaaqa hadalka uu yaalo. Tusaale, nin waxay yidhaahdeen oo filaya Talyaani inuu ahaa ayaa waxaa la yidhi luqadda waan aqaanaa buu yidhi, Soomaaliga aad baan u bartay. War waxba kama garanaysid nagada, xoogaa baad fahmi kartaa. Maya, waxaa la yidhi carruurta xaafadda iyo adiga laydin maxaan ku rahdaa luuqadda laydinku tartansiinaya, yaysan kaa badin. Waayahay, waa la safay, waa la istaajiyey. Markaasaa waxaa la yidhi cagaha wax ka daya. Isagii labada lugood buu eeg eegay, carruurtiina maxay sameeyeen? Way ordeen. Idan cagaha wax ka day si caadi ah markay tahay cagahaaga inaad fiiriso waa ereygu sida waa u dhacayaa, laakiin luqad ahaan looma isticmaalo, habka loo yiri bayna ku xiran tahay mararka qaarkood. Oo mathalan tusaale ahaan erey waxaa jira 100 intaasoo macno leh. Hadda gar, kelmadda gar la yidhaahdo imise macnaad u taqaanaa? Gar waa midka ragga ka soo baxa timahaas waa la yidhaahdaa. Maxaa kaloo la yidhaahdaa gar? Midda dadka garta loo galahoo loo qaado waa la yidhaahdaa gar. Waxaa kaloo loo yaqaanaa xarigga lagu xiro aqal Soomaaliga lagu xirxiro waa la yidhaahdaa, wahaakada.
Halbowlaha wadnaha isku.
Sidoo kale garka wadnaha waa la yidhaahdaa. Waxay ku xiran tahay marka hadba siyaaqa hadalka sida ay ugu jirto. Haddii lagu yidhaahdo guriga gar baa lagu hayaa, ma nin baa garkiisa lagu dhegan yahay baad u qaadanaysaa? Oo maya, dee maxaad u qaadan? Dee xaajo un gar ah oo dad dood u dhexaysa baa lagu jiraa wey. Soo ma fahmin? Idan garka iisoo qaad haddii lagu yidhaahdo waad fahmaysaa waxa la qaadi karo waa xariggii uun, kuwa kale lama qaadi karo. Marka qofka luuqadda sidaa u fahmaya waa qofke? Waa qofka u dhashay ee sida fiican uga hadlaya. Dayib, Kadib af Soomaali gabay Soomaaligu waxaa la yidhaahdaa dadka ku hadlaayay qiyaastii wuxuu ka kooban yahay Soomaaligu 21 xaraf oo maxay kala yihiin? 21 xaraf oo shibano ah iyo shan xuruuf loo yaqaano shaqallo, waa 26 xaraf. Meesha luuqadaha kale ay qaybo kale ay leeyihiin oo qaarkood 28, qaarkood 38 miya xaraf. Luuqada Urduuga oo kale 39 ba mise waa 38 meelaha, waa aad bay u badanta. 8 iyo 26-ka xaraf ayaa wax kasta oo Soomaali ah oo lagu hadlayo la adeegsanaya, iyaga unbaa tuul ahaan loo isticmaalaya. Af Soomaaligu wuxuu u qaybsamaa suugaan iyo hadal caadi ah. Oo suugaantu maxay tahay? Waa waxa si maanso ahaana loo cabiro, waa gabaygii, waa guurihii, waa geeraarkii, waa buraanburkii, waa jiiftadii, wahaakada. Gruubkaas oo dhan maxaa la yidhahdaa? Suugaan. Iyadaa nafteeda laba u qaybsantaa, waxay u qaybsantaa tix iyo tiraab. Tixduna waa midka sidaa aan kuwa aan tilmaamay loo cabiro. Tiraabtuna waa maxay? Waa hadal caadi ah, hadal caadi ah. Oo hadalka caadiga naftiisa mar baa laga yaaba dadku inay tix iyo tiraab buu qaybsamaa, sax maa. Suugaantu iyadaa qayba kale leh oo inay gabay tahay, waxaa kaloo jiri karta inay tahay war murti ahaan u samaysan, war murti ahaan u samaysan ayaa gabay la odhan karaa. Dayib, af Soomaaligu waxaa lagu tilmaamaa inay tahay luuqad ballaaran oo baaxad leh. Tusaalayaal baan soo qaatay. Mathalan dadka qaraabada kula ah, hooyo, aabe, maxaan ku rahdaa, walaal, walaashay, abti, habaryar, eedo, adeer, soo ma aragti? Baynamaa luuqadaha kale qaarkood ay ciriiri ka yihiin baabkaas, oo hadda luuqada Ingiliishku abti iyo adeer waa isku mid sama, labaduba uncle uncle. Marka inaad wax ku dartid uun bay noqonaysaa, laakiin ma suurtagal maaha inay maxay. Sidoo kale maalmaha oo kale marka aad tiraahdid doraad, shalay, maantay, berri, saa dambe, saakuun, intaa marna uma. Laakiin luqa alcarabiya oo kale markaad isticmaalaysid ams, alyowm, hadan, waa inaad bacda isticmaashaa, bacda alghad, hadan bacda alghad. Waa luqa alcarabiya aad ogtihiin ballaarkeeda intay leegtahay. Maaha inaan ka fadilay, laakiin mararka qaarkood waxaad arkaysaa tafdheeraanteedu intay leegtahay. Adna waxaad isticmaashay maanta, berri, saa dambe, saakuun. Sida taal xataa waa la isticmaalaa maanta kasii dambaysa, saas maahayn. Marka waxay ku tusaysaa sida aad magac ugu samaynayso iyada oo maxay aadan isticmaalin ereyada kale ee ereygii hore lasoo celinay. Marka waxay ku tusaysaa luqad ballaaran oo macaani badan leh oo wax badan lagu gudan karo inay tahay.